Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalada halaagga ee dalkaasi ka curtay, gurmadyada abaabulka ka soconaya dalkaasi, da'yarta dalka Itoobiya oo quus ka taagan ku noolaanshaha gudaha dalka Itoobiya, qoomiyadaha oo wada hub urursanaya, qolo walba xorriyad bay isu diyaarinaysaa. Itoobiya xal waa loo waayey, qolo walba xorriyad bay isu diyaarinaysaa. Abiy Axmed oo ogaaday in godkiisii biyo ugu soo galeen, in gabalkiisii dhacay, in gabagabo iyo gunaanad iyo galbasho uu ku jiro, oo hadda bilaabay qayladhaan. Abiy Axmed wuxuu iska xaadiriyey Imaaraadkii Carabta oo ahaa goob ay gantaalladu ku soo hoobanayaan oo Iiraan ay weerar culus ka waddo, ayaa arkay dabkii oo damaya oon Addis Ababa dab laga shidayn, ileen Imaaraadku boorso lacagay ku daba wadeen. Odaygu wuxuu arkay ileen meeshan waa 150 milyan baa lagu sii cagacagaynaya, ciidamada keliya 2 milyan dhan oo mushaar wada raba. Xaaladdu jiq bay noqotay, albaabadaasi soo xidhay. Wuxuu yidhi xabad kasta Imaaraadkaa ku socoto, gantaallada hawada hoobanaya oo socda ayaan diyaaradda raaci. Wiise sii daayey. Tallaa Imaaraadow, tallaa Imaaraadow. Xogu waxay sheegayaan laba qorshe inuu tegey. Mid waa dhaqaale raa'is oo xaalka dalku inuu ka sii daray oo ciidamadii ay isdhiibayaan oo leeyihin ciidda askari aan mushaar, askari aan dhiirigelin, askari aan niyad haynin oon mushaarra qaadan niyadna aan haynin ma dagaalamayo, wuu dulaysan yahay. Marka si jaajarka iyo waadna arkayseen shidaal xataa waa lalaayay gaadhigii lagu shubo gaadiidkii dowladda, wax walbaa isqam isla yiri hal mar barigii dhaxaqiiq. Marka laba uu tagaalay, mid waa yabo, waa war dhaqaale. Ma nimankan dagaalku ku socda maalinkii $10 billion khasaaraya yaa lacag bixin already wuuse sii daayey. Mid kalena waxay leedahay isla xogta lafteeda ah, wuxuu leeyahay niman yahow, inta ay hawshani taagantahan dagaal qaadaya, baktiyaa nasiib baan istijaabinayaa, ee walaalayaalow wax ii dhiiba, inaan iska dhaqaaqaan rabaa, meel ashay doon Itoobiya ku dhacdo, ama ha burburto oo ha ku baabaado ama ha guulaysato. Waa kii Jabuuti orodka ku tegeed ogeydeen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh wuxuu ku yiri baa la yidhi, niman yahow, idinkuna raaxaysan maysaanoo bada iyo dekada iyo maraakiibtiina ganacsigiina Jayna iyo meel walba inii aadi mahayo, aniguna go'doon ahaan mahayo, waan isla gubanaynaa, Geeska Afrika o dhan baan colaad ka ridaya, idinkaan isoo weerari, Eritrean weerari, Jabuutian weerari, qas iyo lab baan ka shaqaynayaa. Anuu meel aan ku haya dadkan 150-ka milyan ah ma hayo, xukunkayga khatar ku jira, jamhadii baa iridaha ka soo galay yuu yiri baa la yidhi. Ayaguna way cala madaxay werweerariyeen. Ismaaciil Cumar Geelle derbiyadu madax la dhacay baa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle Itoobiyana wuu rabaa oo iska nabada de wuxuu rabaa inuu dekedaa iyo intaas, ilaa isagoo ganacsi kale ma hayo, ganacsigiisa dhan waa dalka Itoobiya. Eritrea xidhi kalama dhexeeyo, Soomaaliyana meel isu soo maraan ma leh, oo hadda Soomaaliya ganacsi Jabuuti kala dhexeeyo ma jiro waqti xaadirkan. Marka 100-kii milyan baa ka adeeganayay, tii baa qiiq qafood isla gashay oo ayadoo dhan qam noqotay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxbaa raaraadinayna, meel boosaan raadinayna, waan soo wada hadlayna ninibi, laakiin Abiy waxay ka taagan tahay beel halkii ugu dambeysay. Tii beelafaa soo dhaqaaqday, Eritrea dhufaysa waaweyn qodatay. Nin walba Eritrea ayadu danka male, hadday adduunka gaajo ka dhacdo iyo hadday barwaaqo ka dhacdo danka male, ayadu waa jamhad. Jamhadna intay haysato cambuulada geliya dabka saaranayso way iska dagaalami, sababtoo tahay 27 years oo TPLF dalka Ethiopia ay maamulaysa cunaqabatayn baa saareen, oo Tigray baa cunaqabatayn saareen, adduunka o dhan bay kasoo Qaramada Midoobay cunaqabatayn ka saareen, hubka cunaqabatayntaa saara, jamhad loo geli laayahay. Ayagoo maanta aan cunaqabatayn saaran way iska noolaan karaan. Markii khayr qodobadaas aan faaqidaynaa, barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo xaaladda dalka Itoobiya ayaa laga dayrinayaa. Itoobiya waxaad moodaa inay marayso alla maxaan la rabay halkaas, maxaan weligay la rabay halkaas. Itoobiya horta way is cunaysaa, ayadii baa is cunaysa, ayadii nin walba wuxuu ku xisaabtamayaa ninka walaalkaa jeebkiisa wax ku jiro ku xisaabtamaya. Nin walba uu hebel dil, jeebkiisa wax ku jira kala bax bay maraysaa. Xaaladdu waa qam iyo qam. Itoobiya waxay u muuqataa mid galbanaysa, mid godkii ay ku dhiman lahayd ku dhacaysa, mid gebagaba cimrigeed uu marayo, mid gunaanad iyo gelbis Qurux badan u socota ayaad moodaa. Etoobiya meesha u galbanayso Ilaahay ha u dedejiye ayaan lee horta, sababtoy tahay waxay nagu hayeen bay isku hayaan, dab ma kala qaataan. Waxaa lagu leeyahay qolo walba shidaalka, shidaal hadda ganacsigii shidaalka ayay qolo walba meesheeda xayar ay joojisatay, sida ayagoo dowlado kala waa hal dal oon haddana ganacsigiisu una soconayn. Axmaarada waxeeday xidhatay, Oromo waxeeday xidhatay, hebel wixiisi u xidhay, qolo walba waxay hartay way afduuban. Shidaal Oromiya usoo laga yaabana ganacsata Oromaniya Axmaaro afduubanaysaa, way rabtaa inay maalmo wax ku dhadhaqaajiso. Kii Amxaarada Oromo afduubanaysa. Addisaba haddaad 30 kilomitir ka baxdo, waxaa lagu leeyahay burcad baa tuman, afku intaa wada la egyahay, oo ninka ugu yar uu wato shamshuutar wato BKM-ka sa u wada silsiladda sa u wada caynsa, oo haddaad saa u fiiriso dharaar kaaga dhigay habeen barkii meeshii foodda isla markeedii horeba iyadoo indha xumayd ayay horta foodda isla sii gashay. Markay halkaasi marayso, ay dagaaladiina sii fideen, Addis Ababana lagu soo durkayo, ciidankii dowladdu mushaar ma qaataan. Qolo Imaaraad la dhaho ayaa sanadadii ugu dambeeyey Abiy boorso ku daba waday, oo waad ogeedeen markay Soomaaliya Imaaraadka xidhiirka u jartay, saldhigyadii ku yaallay Berbera, kii Xamar ku yaallay, kii meel hebel ku yaallay, dhammaan waa kay Addisaba iska xaadiriyeen. Waa kii hubkii Addisaba loo qaaday, la yidhi Imaaraadkaa saldhigyo Etoobiya ku leh. Imaaraadkii waa kay balaayadu ku habsatay. Boorsadii lacagta hayd ee Abiy Axmed lalahaa, Imaaraadku halkan hadega, Etoobiya waa dal weyn, aan dhex degno, danahanaga Geeska Afrika aan ka fushanno, dekado aan kula qabanno, dekad hebland kuu dhisayna, Saylac baan kuu maalgelinayna, Casab baan ka dhisaynaa, taqaaradda Geeska Afrika ugu weyn, Etoobiya badaha Baabulmandab, wax walba dacas ayadaa maamulaysa lalahaa. Dee nimankii waa kay balaayo ku dhacday, boorsadii lacagtaa la waa, shidaalkii baa go'ay, qiq, gaadiidka wax lagu dhaqaajiyaa la waa, qiq, askartii lacagta lagu daba waday lalahaa ciidanka tababara, commando soo saara, waxaan kiciyada lahayay ayaa dhammaantood iswada fiirfiiriyey. Uu leeyahay dalkan muxuu ahaa aan xataa aan bakeerishaa laga cabayn, foodaa la isla wada. Abiy markuu Abiy waa kornayl khabiir ah oo waxyaabo badanna kasoo shaqeeyo xagga nabad sugidda ah, wax badan buu fahansan yahay. Wuxuu arkay inay rag wada gunuunacayaan, inaan Imaaraadka waxba laga haynin, inaan Etoobiya wax soo saari jirin, inuu ganacsiga badaha istaagay, inay dekadii wax war wax imanayaba uun. Xataa ganacsatadii Jabuuti wax kala soo degay ay dhibtay, meelaan soo marno ganacsi badi wax xidhan, meelaan wax soo marna ma hayna ay dheheen. Maxaan samaynaa? Xagee wax ka keennaa? Ra'iisul wasaare kayd mana dalku qiq markay noqotay, wuxuu yidhi Abiy Axmed waxaan isku qarxinayaa badda. Jabuuti buu ka orday asagoo indha caddayn ood moodid inuu ka tuuray 20 dhalo inuu fadhi ku cabay ayuu Ismaaciil Cumar Geeliye u tagay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh asagoo maba hadlin baa saa unbuu fiirinayay. Cumar Geele unbuu ku akhriyay kudhukadha. Cumar Geele de afxmaari buu fahmaya mogta, wuu ku akhriyey. Xasan si gaar ay soo arkeen u sheegaysteen meeshana si babliga loo sheegaysto kaftana, laakiin Cumar Geele u dhalaamiyo intuu canaantu ku yidhi odayahow, annagu waxaan qahayna ma garanay, dadka waan soo fasaxayaa, badaha laysla geli, dhuuntaa laysla geli, waa laysla guban, Etoobiya keligeed ma baaba'ayso, waan isla baaba'aynaa, Geeska Afrika oo dhan aan isla wada dhimanno. War ka daa, war may. Cumar Geelada waa oday iska suldaan ah, waa oday 80 jir ah oo in badan usoo joogay siyaasadda Geeska Afrika, caalamka usoo joogay. War waxbaan fiirfiirinayna, war Etoobiyan buugga naxariis u fiirin, war Xasan anaa xukuma, Xasan baan soo fiirfiirin, Xasan baan soo barbari. Ah, ninkii bishintuba qaniisan yahay. Wuxuu leeyahay Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti walaas mor meel aan wax aan daynaya male, ama baddaan isla tegaynaa ama waan isla gubanaynaa. Warba annaga naga warsugaali. Wuu soo orday Addisaba, dee lama joogi kara mogta xabad Addisababa. Raggii qayliyaya eed markii hore shilmaadka ku waday meeshani waa dadkani waa wada askari Etoobiya, qof kastoo Itoobiyana waa askari. Dee reer rag guryahooda dab laga shidayn seed usoo noqon? Jabuuti ka yimid, Addisababa muuna ku istaagin, xataa muuna ku istaagin. Jabuuti buu soo baryaa la yidhi, isla aroortii saac aroor bu Addisababa taras buu ku siiyaa baa la yidhi. Bole International Imaaraadkan gaadhaya, Imaaraadkan wax ka raadi, waa las wada cun. Wallahi isagaa la liqi, isagaa Abiya gebigiisa waa la liqayaa, asagaaba loo soo qoda doona. Meeqa inqilaab buu ka badbaaday? Aqaalaa lagu badbaadayay saraakiisha wax lasiiban guryahooda dab laga shidi waayo, ma inqilaab bay ka celinayaan? Intii la cunaba Abiy harkoo calla karsan. Xaqiiqda dhabta waa taas. Imaaraadku isku sii daayay. Imaaraadka hadda wuxuu leeyahay war horta bal waxay dhibaan iskaga siiyay askartii iyo dadkii kow, ilaan waa nimanka ay qudhoodu ay balaaya ku socotay inay wax siinayaan mooyi, Allahu aclam, iyo inuuba dhuumanayo cararayo mooyiis, iyo inuu dhihi doono dagaalkii baan gelayaa, aad ii iclaamiseen, aad ii diyaariseen barnaamijkiisa, aad ii xidhxidheen, hubkiisa aad siiseen, Iga warhaya, waxana ii dhiibi aan hadda kusii bilaabo, waxoogaa ii yar dhiiba aan ku bal Ilaahow, war 2 bilood ay naga maqnaada, 2 bilood dagaalka aan sii wado. Kolley xaaladdu cirkaas ku jira khayr, wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiin. Intaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.